Gabadh madow oo xabashiyada ayaa u timida nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaabay tidhi, yaa rasuul Allah, anigu waan bukaayo, gabadh xanuunsan baan ahay, xanuunkayguna waa suuxid weeyaan. Markaan suuxana jidadka ayaan ku dhacaa oo dariiqyada ayaan ku dhacaa, deedna maradayduna markaasay iga baylahantaa. Waxaan adiga kuugu imiday xanuunkaabay haye, ii ducee Ilaahay xanuunkaa inuu iga qaado. Xanuunku waa xanuun adag weeyaan, dadku hayana Allaha ka qaaday, aamiin dhahada. Innakana Allaha inaga hayo. Madax wareer iyo maaha xumade, waa suuxdin weeyaan. Qofku miyirkiisa dhan baa tegaya. Salaadna qofka laguma le bay culammadu leeyihiin, salaad laguma le. Waaguu kaco uu miyirkiiyo maanku u soo noqdo buu salaada soo celin. Markaa buu rasuulku sal alla ly slam ku yidhi, xanuunka haddaad u adkaysatood u sabirto jannaad ku heli insha Allah. Maxaa yeeley inamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad u.